Xoolihii noolaa ee Somaliland ee aan Sacuudiga geyn jiray waxaa si rasmi ah u hor istaagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaqiiqada warkan hadda uu wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland uu sheegayo ee ah in aan xoolihii Somaliland ka imanayay Sacuudiga la geynin, sida uu u dhigayo ma aha, waa been.
Isagoo sida uu u dhigay maha, waa been badan.
Ha.
Adaa marka noo sharax.
Anaa idiin sheegaya xog rasmi ah meeshan.
Ma marka meel cidhiidhi ka soo heshay xogta rasmi?
Meel cidhiidhi kama soo bixin, meel waafiyaan ka soo bixiyay.
Kaliya soo sheeg siida.
Meeshan haddii xoolo la dhoofiyaba la waayo, ma dadkaa la dhoofin? Inteeda badan 90%. Xukuumadda deegaanka Soomaalidu waxaad og tahay inay xidhay suuqii Wajaale oo sidii uu ahaa ee u shaqayn jiray uusan hadda u shaqaynin. Waxaad og tahay in khilaaf markii ugu horreysay soo shaacbaxay oo u dhexeeya xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland uu yimid kadib dagaalkii Laascaanood. Waa kii warqadda uu soo saaray Mustafa Cagjar uu yidhi Muuse Biixi nafis siyaasadeed yuu iga dhex raadinayaa markii Laascaanood xaaladuhu kaga cuslaadeen. Waxaa kaloo xaqiiqo biyo kama dhibcaana ah in xoolihii deegaanka Soomaalida aan hadda laga dhoofinin waqooyiga, Harti oo dhankan ka xigay Somaliland, iyadana dee waata waxaa aragtay ay ka dhex socdaan oo qoriga uu qiiqayo. Deegaanka Soomaalidana waa kaan ka hadalnay. Ma badday xoolaha ka keeni marka Somaliland xoolaha la dhoofinayo? Ma baddaa laga soo saarsaaray sida kalluunka?
Kuwoodii awe.
Xoolihii Soomaalida dhan isu keenaysay ee meesha laga dhoofinayay markay sidaa wada noqdeen, dee intan yaree Hargeysa iyo Burco u dhaxaysaay xoolo ay geyso ma hayso. Hadday tidhaahdo waan geynaynaana, 2 bilood bay ku faaruqinayaan intay hayaanba. Waayahay, dadka ma iyagaa samaysta? Adoo koonaha yaree badda cas ku hareeraysan tahay marka horeba joogay, haddii dadkiina aad ka ammaan heli weydo oo sida adiga Somaliland beddelka iyadu dadka ay caydo waa la qiimeyn jiray, hadda ma dhahayo waa la qiimeeyaa. Somaliland hadday ugu talagashay inaysan dee dunida nabad ugu noolaanin oo geeska Afrika nabad ugu noolaanin oo Soomaali nabad iyo wanaag kula noolaanin, ha iska bedesho dadkan xunxun ee horey soo fadhiisiisay ee ay madaxda ka dhigatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinaca Somaliland. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay hor istaagtay xoolihii noolaa ee ay Somaliland u iibgeyn jirtay dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba sidee wuxuu jiraa? Waxaan eegi doonaa arrimahaasi, iyadoo horeyba aan idinku soo tabinay in Somaliland uu ka jiro dhaqaale darro baahsan, taas oo uu shaaciyey wasiirka maaliyadda ee Somaliland. Haddaba arrintan hadda soo baxday ee ku aadan in dowladda Soomaaliya ay hor istaagtay xoolihii noolaa ee Somaliland dhanka Sacuudiga ay u iibgeyn jirtay, ma sax baa? Sidee wuxuu jiraa? Maxaa khaldan? Gulad bala jooga, gulad soo dhow.
Waad mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waa tahay. Hore waxaan u tabinay Somaliland inuu ka jiro dhaqaale darro baahsan. Waa kii wasiirka maaliyadda ee Somaliland xitaa isagu uu si cad u sheegay in Somaliland ay wajahayso dhaqaale darradii ugu adkayd ama ugu xumayd. Haddana mar kale waxay moodaa ilihii dhaqaalaha mid ka mid ah in Somaliland ay sheegayso in loo hor istaagay. Hadda warkan soo baxay sidee u jira? Yaa shaaciyey? Maxay tahay sababta ay ugu eedeynayaan in dowladda Soomaaliya ay hor istaagtay xoolihii noolaa ee Somaliland u iibgeyn jirtay dalka Sacuudi Carabiya?
Wasiirkii hore, wasiirkii arrimahan ka hadlay ee maaliyadda ee Somaliland waa kii calaacalka afka furtay ee ilaa iyo saddex qodob u saariyey in dhaqaalihii Somaliland uu u burburay, suuqyadii gubtay iyo waxyaabo aan loo joogin iyo dagaalkii Laascaanood yuu ku sababeeyey. Wasiirka baliyo xoolo.
Baliyo xoolo maxaa wada macnaha?
Wasiirka xanaanada iyo daaqa soo baliyo xoolo ma?
Wardee bal waxaa la yidhahdaa beerta markii la goosto ee lasoo jafo ee xoolaha la siinayo.
Wasaaradda marka magaca
ama xoolaha loo raaraya la yidhaahda bal.
Marka wasaaradda magaca loo qurxinayana waa wasaaradda xanaanada xoolaha, daaqa iyo dhirta. Marka lasoo koobo ee nuxurkeeda loo dhowaanayana waa wasiirka bal iyo xoolo. Siciid Sulub wuxuu sheegay.
Siciid waa nin maalin isagoo Goob aasaa tagay ma malanaya in dad ay laadlaadayeen oo lasoo eriyey.
Haweenka xabadda lala dhacayay waa waagii kibirku uu marayay 90% iyo dadku tumashada iyo dowladeynta iyo awood sheegashada iyo qaabdarrada Muuse.
What?
99% bay markaas Korna way usii socotay, yay maraysay.
Korna ay u socotay miya? Ay.
Markaasi haddaba haweenka ha ceyrsado, waa ka Sacuudiga kasoo calaacalaya.
What?
Wuxuu yidhi dhaqaalihii ma ah, xoolihii noolaa ee Somaliland ee aan Sacuudiga geyn jiray waxaa si rasmi ah u hor istaagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
What? Sidee marka wax faahfaahin oo ka bixiyey?
Wuxuu yidhi isagu intaas kusoo koobay nuxurkiisa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hor istaagtay.
What? What?
Halkan waxaa ka soo baxaysa in wax xoolo ah oo laga dhoofiyey Somaliland aysan Sacuudiga sanadkan aadin.
What?
Waa markaynu raacno isaga hadalkiisa.
What?
Isagu marka dowladda federaalka ee Soomaaliya yuu eedeynayaa oo uu ku sheegayaa in ay hor istaagtay warqadihii shatiga ee xoolahan ay u baahnaayeen ee dowladda federaalka ay bixin jirtay. Dhibaatada ka jirta waqooyiga mataqaanaa. Isaga horta wasiirku wuxuu ku sugan yahay Sacuudigu hadda ku sugan yahay.
What?
Laba baasaboor midunbuu ku tegey hadduusan ku heer galbeed ku tegin, kii Etoobiya iyo kii Jabuuti, labadaa midkood yuu ku tegey Sacuudiga.
Inuu kii Soomaaliya watana soo lagama yaabo.
Ka Soomaaliya inta badan way ka cararaan siyaasiyiintoodii.
Koonfurta.
Way ka cararaan kuwa siyaasiyiintoodu.
Ay.
Wadamada reer galbeedka kuwa haystaayna iyana way jiraan.
What?
Isagoo sidaaba ku tegey Sacuudiga, haddana waxa dadka meeshan lagu haysta qabrigan madaxa ka furan, may xabsigan madaxa ka furan, dadkan lagu haysta waxaa loogu sheekeeyaa hawadaasaynu maraynaa, baasaboorkeena waa la aqoonsan yahay, ictiraafka waa soo urayaa, waxay naga dhimani ma jirto, cidaynu wax u ognahay ma jirto. Kuwa uu maanta warqadaha ka baryayo sida hadalka u dhigaya haddaynu u raacno, yaa aflagaadi iyo yaan ka baxsanaynin.
What?
Oo ma arkaysid siyaasi koonfur ka soo jeeda oo u bareeraya inuu Somaliland wax ka sheego abadan.
What?
Ma arkaysid, laakiin iyagu way xagxagtaan mar walba. Sidaasoy tahay, haba xagxagtaan, ha wax ka sheegaan, hadday isku filan yihiin oo ay keligood gooni meel u mari karaan oo waxoodu ay u shaqayn karaan, way qurux badnaan lahayd. Wasiirkaas laga yaabo inuusan baasaboorro wadamo kale hadda ku tegay Sacuudiga, u cabanaya in warqadihii aysan dowladda federaalku usoo fasixin oo sidaa darteed aan xoolihii Somaliland ka iman lahaa Sacuudiga aan la keenin, haddana dowladda Soomaaliya ka nabadgeli mayso. Aynu xaqiiqada u imaano marka.
Intaan xaqiiqada u tagin, su-aalan ku weydiiyo, dad badan kusoo dhici karta. Somaliland soo jamhuuriyad barakaysan ma ahayn?
May barakada alla ka qaada.
Horta ii kaaydi, iyagu macnaha sida ay sheegtaan, soo jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ma ahayn?
Ha.
Ee 30 iyo dhowr sano jirtay, ee horumar ku tallaabsatay, ee doorashooyin qof iyo cod aan koonfurta ka dhicin ay ka dhacaysay oo dimuqraadi ah.
Ha. Away doorashooyin.
Ii kaaydi, waan kusoo wadaay. Soo dhulkooda amni muun ka jirin? Soo ciidan mayn lahayn? Soo xisbiye mayn lahayn doorashada lagu geli jiray? Maxaa iska galay marka xoolahooda iyo dowladda federaalka hor istaagtayda maxay tahay? Macnaha maxaa iska galay? Iyagaba dowladahee may shatigooda iyo sharcigooda la mariyo xoolaha markii loo dhoofinayo Sacuudiga?
Ma marka sida waaqiciga ah loo hadlayo
Iyo markaa dee
mise marka sida waalida ah loo hadlayo?
What?
Waaqiciga marka loo hadlayo, meeshan wax jamhuuriyad la dhaho kama jirto, wax doorasho la dhaho kama jirto, oo Muuse hadda cunay intii yareeda ka jirjirteen.
Wax qarankii, qarankaa wey qarankii.
War qarankii harti baa cunay. Doorashadii waa warkeedii waa ku daayey, qarannimadii waa ku daysay, ictiraafkii waa ku daayey, nabadii iyo xasiloonidii way ku daysay, oo koono walba oo Somaliland hadda wuu holcayaa. Marka waxaasoo dhan way isla soo dhammaadeen sida waaqiciga ah.
Horey muu jirtay?
Qaybina way jirtay, qaybina hadda iyagu gacmahooda ku burburiyeen.
What?
Marka waxaa horey u jiray iyo nabadaa iyo sheekadaas macaaneeda quruxda badnayd iyo qarannimadaasi waxba kama jirin, afka baarkeeda ahayd.
What?
Somaliland hal tallaabo ma aysan qaadi karin, haddana ma qaadi karto dowladda Soomaaliya la-aanteed.
What?
Weligaa waxaad cunayso haddana caayaysa ma arag. Somaliland waxaa lagu arkay waxa ay nacfisanayso bil kasta waxaa loo diraa saamiga ay leedahay.
Yaa dowladda federaalka looga soo diraa ee dhaqaalaha caalamka ka yimaada sida maamul goboleedyada.
Oo macnaha sida maamul goboleedyada.
Farmaajo in yar ka joojiyay oo yar cunaqabateeyey, markii uu sii baxayey buuna u fasaxay.
Haye. What?
Mise waxaa fasaxay Xasan Sheekh baa fasaxay. Dhaqaalaha saamigooda beesha caalamka ka yimaada way qaataan.
What?
Xildhibaanadii iyo xilalkii dowladda federaalka ah saamigoodii way qaataan, si beeleed bay ku qaataan.
What?
Qardhac Somaliland leedahay meel kale kuma leex oo dowladda federaalka la jira, waxooda si farsamaysan bay u qaataan.
Mm. Mm. What? What? What?
Haddana markay soo qaataan ee akoonkooda ugu soo dhacdo, ka ugu horreeya akoonka wax kala soo baxay wuxuu cay u miisaa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mm. Mm. What?
Marka waaqiciga jira, Somaliland kama maaranto dowladda Soomaaliya, Soomaaliya inteeda kale.
Mm. What?
Maamul ahaan bayna hadda uga maarmin oo u hoos tagtaa, dhaqaale ahaan bayna uga maarmin oo u hoos tagtaa, waxeedana way diirataa. Laakiin haddana cayda iyo bahalkiigu, inkastoo waayihii dambe hadda ay soo yaraanaysay oo aan u malaynayo wax irir Somaliland la yidhaahdo ama urur ama urur Soomaali wax la yidhaahdo inuu yar shaqeynayo.
Mm. War waxaa dad walwaalma waday dee caadi.
Warmaya Jabuuti maxay saddexdan madaxweynayaasha ka ahi isugu tagaan maalin walba oo ay kaga hadlaan?
Dee Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed oo Soolama tegi karo, awal baa la tegi jiray.
Waa dhul soo
Soo meeshii lagu soo aasaasay ma aho dowladnimada hadda ay Soomaalidu ku socota ku duldugaysa.
maya, waa dhul Soomaaliyeed.
Mm.
Irir Soomaalinimada ama urur Soomaalinimada hal arrin oo ka markhaati kacaysa aan ku siin.
Hey, dee Holland baa waday iyo dad kaleeto oo aan dowlad Soomaaliyeedna matelin, Soomaalina matelin.
Hooley iyo waxaa iska daa. War Hooley 50,000 buu soo diir. Hooley intuu tegey markay xaaladda ku ciirsanayd yuu in xoogay ka soo gacan mariyey, yuu Muqdishadiisa isaga laabtay oo maalinkii dagaalkii 25-ka August u dhacayna isagoo meel dhafooro xun oo qashina fadhiya yaa la soo sawiray.
Mm. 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 Astaghfirullah. Waa tuugaska ahayn.
Marka ninkaasu wixiisiina waa soo qaatay, inkastoo laga dhacay oo qoladii ay isla wadwadeen ay wax ka musuq maasuqeen, haddana ninkaas isagoo hadalkiisa inaga daa.
Eh. Mm. What?
Waxa micnaha laan ka hadlaynaa Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo in Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi,
Mm. Mm. Muuse Biixi. Mm.
in urur Soomaalinimo shaqaynaysa hal caddayn baan ku siini.
Hay.
Farmaajo iyo Muuse Biixo isla qoslaya weligaa ma aragtay oo sawir ku wada jira?
Way kulmeen laakiin dee
Farxaddani xagee ka timaada marka urur Soomaaluhu kulmay marka?
Madaxweyne Xasan isagaa iska qoslan, iska qoslaya oo iska faraxsan mar walba.
Maya, maya, nin xanaaqsan oo 32 sano xanaaqsanaa oo gooni baan u go'ayaa lahaa oo lafa tunka ku watay oo Soomaaliya iyo wax ka yimaadaba uu ka diiqadoonayay oo ka gugbanayay markuu arko, waxa ka keenay qosolka waa wax hoose.
Eh. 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 Dee. Mm. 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 Dambe markii laisu yimaado raggu si kastoo wax u kala tabanayaan, marka laisu yimaado waa la sheekaystaa, waa la kaftamaayo, waaye iyo xusuus baa la galaa, kadibna waa la qoslaa.
Farmaajo Farmaajo maxaa loola qosli waayey oo loola kaftami?
Farmaajo Maraykan buu ka yimaaday Saudi.
Maraykanka waa qosol beena laga qoslaaba. Dadka qurba joogta maaragt marka kuu yimaadaan iyagoo aan qosolba haynin unbaa waxaa isdhihi qosolkan bishimaha beste saaran muxuu ahaa, intan besaa laga qoslayaa.
Eh. Eh. Mm. Ay.
Marka xaggaasaaba aada looga qoslaa. Haddii qosol sidaas wax ka keenaya Muuse Biixi, ninkana qurba joogaha sheeko kalaa
Mm. Mm. Laakiin qosolka waxaa lagu xukumi karaa toban laakiin.
waxaa lagu xukumi karaa urur Soomaalinimada.
Mm. Mm.
Fiiri Soomaalinimada iyo khilaafka guud ee joogay ka hadalkiisa markii la joogo, wax qosol meesha ma imanaynin, wax masiira laga wada hadlayay.
Mm. Mm.
Laakiin markii kolba Jabuuti loo wada dhuuntay ee lagu kulmo ee halkaa la isku arko, urur Soomaalinimaa jirta oo qosolkan faraha badan keenaysa.
Mm. Mm. Mm.
Intaa markii laga yimaado, intaa marka laga yimaado,
Ay. Mm. Mm.
xaqiiqada warkan hadda uu wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland uu sheegayo ee ah inaan xoolihii Somaliland ka imanayay Sacuudiga la geynin, sida uu u dhigayo ma aha, waa been.
Mm. Mm. Isagoo sida uu u dhigay maha waa been badaa.
Ha, anaa idiin sheegaya xog rasmi ah.
Adaa marka noo sharax sida saxa.
Meeshan
Ma marka meel cidhiidhi ka soo heshay xogta rasmi kaliya soo sheeg sida.
meel cidhiidhi kama soo bixina, meel waafiyaan ka soo bixiyey. Meeshan haddii xoolo la dhoofiyaba la waayo, ma dadkaa la dhoofin?
Mm. Mm. Adoo ka jawaaba.
Somaliland meesha ay xoolaha ka keensan jirtay ee xoolaha Berbere iyo laga dhoofiyo, bahashii dekeda laga dhoofiye laga keeni jiray, waxay ahayd deegaanka Soomaalida inteeda badan 90%.
Eh. Mm. Mm. What? Mm.
Xukuumadda deegaanka Soomaalidu waxaad og tahay inay xidhay suuqii Wajaale oo sidii uu ahaa ee u shaqayn jiray uusan hadda u shaqaynin.
What?
Waxaad og tahay in khilaaf markii ugu horreysay soo shaacbaxay oo u dhexeeya xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland uu yimid kadib dagaalkii Laascaanood.
What?
Waa kii warqadda uu soo saaray Mustafa Cagjar uu yidhi Muuse Biixi nafis siyaasadeed yuu iga dhex raadinayaa markay Laascaanood xaaladuhu kaga cuslaadeen.
What? What?
Waxaa kaloo xaqiiqo biyo kama dhibcaana ah in xoolihii deegaanka Soomaalida aan hadda laga dhoofinin waqooyiga.
Xagee aadeen? Garacad bay aadeen miya?
Waxay aadeen Garacad iyo Boosaaso, weliba Garacad bay aadeen inkastoo si fiican weli u furmay.
What?
Marka xoolihii aadi jiray halkaas, waxaa kaloo aan intaa ku darayaa, marka islaamka Ilaahay oo dhan collaysato, daalimna aad tahay oo gardarraala aad tahay, waxba kuu hagaagi maayaan.
What?
Dad ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ayaa intii uu dagaalka Laascaanood socday lagu dhibaateeyey Hargeysa iyo Burco.
What?
Dadkii deegaanka Soomaalida ka soo jeeday ama maxaanku idhahdaa halkaa ku noolaa, Hargeysa iyo Burco ku noolaa, intoodii ugu dambeysay way ka soo qaxeen.
What? Xagee aadeen?
Dee Jigjigii iyo deegaankoodii way ku soo laabteen.
What?
Weliba guryihii ay ku lahaayeen way ka yimaadeen, inay bilaqaysan doonaan iyo in kala warmaayo.
What?
Oo de wixii hadda haddii la yidhaahdo ruux qaxaya hadduu yidhaahdo waxbaan iibinayaa, waa uun laga
Waqtiga u qaadan.
maya, waa xaraash bay noqonaysaa, iib ma noqonayso.
What?
Meeshana dadka hanti baa ka taallay. Marka guryihii intay ayar qufulla saarteen bay iskaga yimaadeen, ama haddii laga kiraysanayo dadka kiraysteen si marka uu xaalku kala dego ay u gataan.
What? What?
Dad ila soo hadlay oo deegaanka meelaha ku noolaa ee Somaliland ku noolaa waxay ii sheegeen inaysan dib dambe noloshooda inta ka dhiman aysan ugu laabanaynin, inay xoolahooda raadsadaan mooyaane.
What?
Marka xidhiirkii labada dowladood aynu ka hadalnay ee nidhi wuu xumaaday, wayna isu jawaabeen, warbaahinta isu mariyeen. Somaliland waxay tiri Liyu Bolis baa ka dagaalamaya bahashii, kuwana waxay yidhahdeen nafiska siyaasadana aad naga dhex raadinaysaan, bahasha naga leexiye. Markaynu ka hadlayna in suuqii Wajaale uu xidhmay, marka aynu ka hadlayna in xoolihii deegaanka Soomaalida ka imanayay gebi ahaanba aysan hadda waqooyiga aadin, dhibaatooyin badan oo ku dhacay dartood dadka deegaanka. Ii sheeg meesha Somaliland, Jabuuti ma geel iyo ari baa jooga? Ma joogo.
Maxaa masagaara jirta marka iyo hawl he?
Maya, waa meel geel iyo ari ku noolaan kara ma ahaba.
Jabuutiga
Ha,
maxaa ku nool marka?
Jabuuti dad unbaa ku nool iyo dowlado meesha wada dedegane, meel xoolo qani ku ah oo sida deegaanka ay qani ugu yihiin ugu ah ma aha. Midda kale, xitaa hadday xoolo joogaan, iyadaa dekedeedii haysato oo raadinaysa waxay suuq wax u geyso.
What?
Dhulalka ama dekedaha ay xooluhu ka dhoofaanna ta Jabuuti kuma jirto.
What?
Harti oo dhankan ka xigay Somaliland iyadana dee waata waxaa aragtay ay ka dhex socdaan oo qoriga uu qiiqayo.
What?
Deegaankii Soomaalidana waa ka aan ka hadalnay. Ma badday xoolaha ka keeni marka Somaliland xoolahan la dhoofinayo? Ma baddaa laga soo saarsaaray sida kalluunka?
Kuwoodii awe kuwii Somaliland.
Kuwooda dee kuma filla. Xoolo la dhoofiyo oo Sacuudiga sidii looga ganacsan jiray, waddan Sacuudiga la yidhaahdo oo weyn baa meeshan laga quudin jiray, oo xoolaha uu qasho oo dhan halkan laga dhoofin jiray. Weliba xoolaha Soomaalida aad bay u jecel yihiin.
What?
Xoolihii Soomaalida oo dhan isu keenaysay ee meesha laga dhoofinayay markay sidaa wada noqdeen, dee intan yaree Hargeysa iyo Burco u dhaxaysaay xoolo ay geyso ma hayso. Hadday tidhaahdo waan geynaynaana, 2 bilood bay ku faaruqinayaan intay hayaanba.
Inta asaga hadda uu leeyahay dowladda Soomaaliya diiday.
Carabkaa u karila inuu yidhaahdo war waxaan dhoofinana ma hayno, islaamkiina waan isku dirray, islaamkiina waan isku dirray, Sacuudigiina xooluu naga sugayey, dadkii aan ka keeni jirnayna qaarra waan la dagaalanay, qaarra xuduuddii bay naga xidheen.
What?
Inuu yidhaahdo afka u karila annagaasa u dhahaynee, dowlad Soomaaliya oo federaal ihina warqada kuuma diidin.
What?
Xoolihii Sacuudiga la geyn jiray ee laga dhoofin jiray Berbere ee dadka Soomaaliyeed oo dhan wada lahaayeen, idinkaa ficil xumadiinna iyo faqal xumadiinna ku joojiyey.
What?
Waxaad dhoofisaan baad weydeene, Sacuudiga ka soo laabo oo baasaboor Itoobiyaanka iyo Jabuutiyaanka kaad ku tagtayba kaga soo laabo oo meeshaadii ku soo noqo, oo haddaad waxaad dhoofisa weydo dadka dhoofi.
Waa tahay su-aasha ugu dambeysa.
Reer Somaliland waa dad Soomaaliyeed iyo waa deegaan Soomaaliyeed. Dadkaasi haddii la yidhaahdo deegaanka Soomaalida xoolihii ka imanayna garaacdii xaggaas aadaan oo gudaha Somaliland aysan aadin. Intii ay haysteenna haddii la yidhaahdo dowladda Soomaaliya waxa weeye sharciyaddii u diiday xagga marka horeba Sacuudiga ku tegi jireen, dadkan ma la laynaya? Soo dad Soomaaliyeed ma maxaa cunuqabateyn intaa lagu sameynaya oo isugu bahaysanaya?
Fiiri. Fiiri, cidi isuma bahaysan, laakiin haddaad tidhaahdo aniga oo wax kasta oo kale aad sanka ka taagto oo aan ku arki waayo oon ku xushmayn waayo oo waxaad mudan tahay aad iga weydo, dee i ag fadhin maysid, waa iskaga kay tegi.
What?
Hadda haddaan ku xushmayn waayo oon cay uun 12-ka maanta intaan hadlaya adiga ku miiso, miyaad ii hor fadhin? Haddaadan ficil kale iigu jawaabin, waa iskaga kay tegi.
What?
Somaliland iyo heerka halkaa degan horta dadku ma nicina, iyagaa dadka isku diray.
What?
Waxaad ii sheegtaa hal jifo oo Soomaaliyeed, waan reeraynaynaa, oo ka badbaada afxumida heer Somaliland. Wallaahi ma jirto. Ogaadeen baan ka badbaadin, Daarood baan ka badbaadin, Dir baan ka badbaadin, Hawiyaan ka badbaadin, Eele iyo maxaan ku dhahdaa Koonfur Galbeed baan ka badbaadin. Cid ka badbaado oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waayahay, dadka ma iyagaa samaystay? Adoo koonaha yare badda cas ku hareeraysan tahay marka horeba joogay, haddii dadkiina aad ka ammaan heli weydo oo sida adiga Somaliland beddelka iyadu dadka ay caydo waa la qiimeyn jiray. Hadda ma dhahayo waa la qiimeeyaa.
What?
Oo anigu shakhsiyan aniga hadlayaba qiimahan hadda 2 sano ka hor u hayay uma hayo. Waan ka afgobaasan jiray arrimaha Somaliland markay timaado. Ictiraafkan aan ogahay inuu been yahay ee ay indhala-aanta ku raadinaysa qolka mugdiga ay ka daydayayso, anu og inuusan jirin.
Ictiraaf kusoo dhow yaade meesha ugu fiican baad maraya baa la yidhi.
Qiyaamaha ka dhogaas. Ictiraafka anu og inuusan meel u soconin, haddana waan ka afgobaasan jiray inaan dhaho ruuxa khiyaali baa isugu sheekeynaysaane ka daaye, meesha ictiraaf ma soo dhaween.
Xil baa ka rabta marka?
Kama rabin. Ee waxa ay aaminsan yihiin maya, maya, waxa ay aaminsan yihiin baan ku ixtiraamayay.
Mise inaad xagga tagtaa u dalxiisto oo liinta ka cabsanaysay? What?
Marka adigu deriskaaga ixtiraami weydo ee dadka ixtiraami weydo ee Soomaali kaa badbaadi weydo, maxaan kugu ixtiraamaa? Ma jirto.
Maalmahan waxaa jirta.
Cunaqabataynta marka aad sheegaysaad leedahay maxaa loo saarayaa, iyaga lama saarin oo ummadda Soomaaliyeed intay isu timid mayna dhihin aynu saarna dulmigoodii iyo edeb darradooda yaa saartay. Dadka inta yar ee wanaagsan ee qalbi wanaagsan haysana waxay ka bedeli karta malaha. Waxaa la yidhi dab munaafiq shiday mu'min baa ku gubtay.
Mu'min baa ku gubtay.
Waa ogahay dad qiimo badan oo culimo leh oo nooc walba leh oo wanaagsan Somaliland way ku dhex jiraan, waxaan raalli ka ahayn.
What?
Laakiin inaan sidan idinku isugu kiinduubno oon idinla hadalno, daalimiinta idinla joogaa sababay ee weliba xukunka aad u dhiibateen daba fadhidaan.
Aad baad mahadsanta.
Marka cidima cunaqabataynin heer Somaliland, cidima duulaan kuma aha, cidima nicin, cidi dhibaato kuma aha. Deegaankoodii wakaasoo hadda intay harti ka guuleysteen kuma socdaan oo say wax u dulminayeen uma dulminayaan. Waxaa dadka ka hor keenay ee muslim iyo gaalba ka hor keenay waxaa weeye daalimkan hoggaanka u haya iyo dadka xun ee ay horta soo marsanayaan. Fiir, qofka hadduu rabo inay wax u hagaagaan, beeluhu hadda markay ergooyinka isu dirayaan ee ay laba beelood isku dhacdo tusaale ahaan, hadday rabaan inay xal wanaagsan keenaan, dadka wanaagsan bay isu diraan.
What?
Haddii aan laga rabin hawsha in xal laga gaadho oo hawshaas ay sii socotana, inta xun bay horey soo marsadaan qolo waliba oo hadallada inta ugu xunxun tidhaahda, ugu qallafsan tidhaahda, wax sii halaysa. Somaliland hadday ugu talagashay inaysan dee dunida nabad ugu noolaanin oo geeska Afrika nabad ugu noolaanin oo Soomaali nabad iyo wanaag kula noolaanin, ha iska beddesho dadkan xunxun ee horey soo fadhiisiisay ee ay madaxda ka dhigatay. Odayaasha iyo culimadu ha la wareegaan hoggaanka. Cidi duulaan kuma ahe ee ganacsigiina waa la furi oo ganacsigu siyaasad ma galo. Dhibaato kale ayna ma jirto ee dulmiga daaya. Fikirkiinii khayaaliga ah haddaad rabtaan aaminsanaada, cidi idma khasbayso. Dowladda Soomaaliya intay soo duusha hadda kuma khasbayso iyaga.
What?
Marka waxaan leenahay, war dadkan xunxun eed horey soo marsateen yaa dhibaato badan oo idin soo gaaraysa idin geystay, iska bedela.
Waa maasay guri daawadayaal, qodobka intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.